Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cadaani ayaan ii warami doona. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar iyo Dhuusamareeb oo iyagana cambaareeyey xarigga wariye Jaamac Dabraani oo maalintii labaad si sharci dara ugu xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dufcaddii 17aad ee ka qalanjabisa Puntland Health Promotion and Education Center oo maanta xaflad sagootina loogu qabtay gudaha Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay booqday degmada Cabdicasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah banaanbaxyo ay maanta dhigeen wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaas oo kaga soo horjeeda xarigga wariya Jaamac Dabraane oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad ku daawan doontaan daawadayaal intaan warkayaga ku guda jirno, hase ahaatee qadar adeega bulshada.